Fiid wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Jecel Dilaa Noqdaa, saddexdii xalqadood oo kale ah 261 ilaa 263. Haddii aan ka hormarno xalqada 261, waxay ka bilaabanaysaa Faanish oo Radhiimaa wareysanayo. Wuxuu dhahay, "Hadday waad ka badbadinaysay ee maxaa kugu dhacay markii Saaraa ee cabitaanka wax yar oo sarqaan qamri ah foodka igu dartay? Maxaa kugu dhacay adiga? Waad cabsatay. Maxay tahay jilinka aad waday?" Waxay dhahaysaa, "Aniga soo xaaskaada ma ihiin? Soo ma cabsan kari? Adigan kaa walwalay, waan baqday." Wuxuu dhahaya, "Waxba igama halaabayaan, isdeji." In cabaar ayay meesha ku kaftamayaan. Waxay dhahaysaa, "Marka inaad joogtid ayaa muhiim ah." Wuxuu dhahayaa, "Waan baxayaa, heshiiskii ballankii ayaa la gaaray, waan baxayaa, dhaqsi ayaan soo laabanayaa. Intaan kasoo laabanay nafsadaada ka taxadir, cunuga caloosha ku jirana ilaali, anigana waan soo dhaqsanayaa, sidaasaan isku ognay," ayuu dhahayaa. Fanish wuu baxayaa. Fanish wuxuu la hadlayaa Angaaraay, ay kulmayaan. Wuxuu leeyahay, "Angaaraay, wax walba miyaad bedeshay?" Angaraa wuxuu dhahayaa, "Haa, waan bedelay, sababtoo inaan wax walba bedelo waxa igu kalifayay shaki ayaa igu jiro. Ilaa hadda waxaan ka salgaari la'ahay sababta uu Johnson isku bedelay." Johnson waa ninkii heshiiska dhex mari rabay isagii Fanish. Ninkaasna waxaa rakaateeyey Fiyom. Fiyomna ninkaas wuxuu ku yiri, "Haddii aad aniga ila shaqayn weysid, qoyskeeda ayaan dilayaa, Johnsonow." Johnsonna dantaa ku kaliftay inuu isaga isdilo. Sida awgeed Angara wuxuu leeyahay, qorshaha meesha ballanka uu ka dhici lahaa, heshiiska goobtuu ka dhici lahaa iyo waqtiguu dhici lahaaba anigaa bedelay, sabab la xiriirta ammaanka, maadaama Johnson sababtuu isku dilay ilaa hadda aan ogeyn, ninkan Agostina la dhahana aan maanta la ballansannahay, waan ka shakisanay, ayuu dhahay Angaray. Fanish wuxuu dhahay, "Wax walbaad ku dhaqaaqdid aniga waan kugu kalsoonahay, laakiin maanta heshiiska waa inuu dhacaa." Dhinaca kaleeto waxaa hoteelkii Fanish uu degnaa imaanayo ninkii ahay Fiyom. Fiyom oo markaasi maaskala wato. Gabadhii meesha ka shaqeynaysa qeybta kombyuutarka fadhiday oo qolalka lambarada kale dadka u kala sheegaysa ayuu weydiinaya. Wuxuu leeyahay, "Nin Agostina la dhahaa ay hoteelkan ma joogaa?" Gabadha waxay leedahay, "Haa." Wuxuu dhahayaa, "Waxaan doonayaa ninkaasi inaan ii sheegtid lambarka qolka uu degan yahay." Waxay leedahay, "Waan ka xumahay, macaamiisheena sirtooda ama xogtooda ma bixino." Wuxuu dhahayaa, iyada ayuu ammaanayaa. Wuxuu leeyahay, "Waad qurux badan tahay qofihii, waxaan kaa doonayaa inaad markaasi ii dhammaysid ninkaasi qol kasoo horjeedo inaan dega ayaan rabaa, saaxiibkiis ayaan ahay." Way fiirfiirinaysaa. Waxay leedahay, "Waan ka xumay, qol banaan manahan, qol meeshaasi kama banaano." Wuxuu dhahayaa, "Fadlan haygu daadinin ee mar kale tafiiri." Waxbay eeg eegaysaa. Waxay leedahay, "Hal qol ayaa bannaan, qolkaas ayaa markaasi kuu dhameynaya." Qolkii ayay markaasi usoo dhamaysay, furihii ayay farta ka saartay. Isagoo faraxsan ayuu soo baxayaa. Wuxuu hoteelka kula kulmayaa Aryan. Aryan ma fahansana ninkan inuu Fiyom yahay, sababtoo ah Fiyom wuxuu qabaa maaskalo. In cabaar ama markay sheekaystaan, Fiyomna uu iska dhigo qof kaleeto, Aryanna oo leeyahay, "Hore aniga aqoon iima lihid, Aryan Rai Singhania ayaan ahay," ayuu Fiyom iska bixinayaa maaskaladii. Wuxuu dhahay, "Aniga waxaan ahay Fiyom, waxaan doonayaa inaad heshiis ila geshid, waxaan rabaa garab inaad siisid oo Fanish aan qayaano, qadkana aan ka saarno." Wuxuu dhahayaa, 200 karoor lacag ah xitaa haddaad isiisid, macquul maan qoyskayga inaan qayaano, ayuu dhahayaa Aryan. Fiyomna mindi ayuu lasoo baxayaa, Aryan ayuu dhuunta ka saarayaa. Wuxuu dhahayaa, "Fanish ayaan qadka ka saarayaa, kursigiisa adigoo ku fariisanay, booskiisa adaa galay, iniyo garab isi. Waxaan kaa doonayaa maamulaha meesha inaad la kulantid, furaha qaaska aad iiga soo qaadid, hawsha inta dhiman aniga dhammaystiranayo." Aryan wuxuu dhahay isagoo caraysan, "Waan ogolahay." Aryan oo dhibsanaya howshaas ayaa soo baxaya, qolkii maamuluhu soo galaya. Isagoo wax baarbaaraya ayaa maamulihii imaanaya. Aryan wuxuu ku qarbaxayaa maamulihii, furihii wuu soo helay, wuu soo baxayaa. Fiyom albaabka ayaa loogu sii dhiibayaa furihii. Furaha markuu gacanta ku dhigo ayuu dhahaya, "Dhab ahaantii hadeer howsheedii way ii fududaatay, guul weyn ayaana gaari doonaa." Gabadhii Radhiimaa ahayd way walwalsan tahay, waxay dabagalaysaa Saaraa, kadibna qol ayay kusoo xiraysaa. Laakiin Saaraa miya qol lagu xiri karaahay? Waxay kadib waxaan arkaynaa iyadoo markaasi dibadda usoo baxdo, wax diyaarinayso. Radhiimaa way cabsanaysaa.
Waxay leedahay, maanta intay qoraxda ka dhacayso waa inaan dadaalaa oo Fanish aan badbaadiyaa. Haddii maanta dhammaato, maanta waxay ka dambeeyo Fanish nafsadiisa halis ma galayso, sababtoo ah maanta waa maalintii imtixaanka, waa maalintii aan ka baqay in Fanish la dilo. Waa inaan dadaalaa. Waxayna markaas Radhima u malaysaa inay Saara qol kusoo xirtay oo kusoo hubsatay. Saara ayaa dabin u daadinaysa Fanish, waxay doonaysaa inay disho. Waxay leedahay, Fanish waan dilayaa, neefta ayaa ku xirmayso ilaa isaga uu nafsada in laga qaado uu ku baryootamo. Radhima, doqon ayaa tahay, waxaad u malaysaa miya aniga inaad qol igu xirtay oo markaas halkaas aniga igu halkaas igu hubsatay? Waxaad u malaysaa inaad sidaas ku faraxsan tahay oo Fanish uu kuugu badbaadayo? Dhab ahaantii doqon ayaa tahay. Way qoslaysaa Saara, waxayna rabtaa markani inay Fanish shabaq u daadiso, ay disho. Shabaqaasi muxuu yahay? Xilqadda 262 ayaan ku ogaaneynaa. Gabadhii Radhima ahaydna way walwalsan tahay, taleefaankii Fanishna kama qabanayo. Xalqadda meeshay ku dhammaanaysaa. Xalqadda 262 waxay ka bilaabanaysaa Saara oo furo dhulka ku tuuraysa ayay xalqadda ka bilaabanaysaa. Markaasay Radhimaha goobta ku arkaysaa. Saara waa iska dhaqaaqaysaa. Ninkii Fanish ahaa ayaa shaqaalaha hoteelka la hadlayay. Wuxuu dhahay, xaaskayga iigu wacan, qeybta barakada biyaha iigu ballamiya, ninkaada Fanish ayaa halkaas kuugu yiray dhaha. Radhima warkii ayaa loo sheegaya. Deg deg ayay meesha ku imaanaysaa iyadoo Fanish raadinayso, laakiin meeshii Fanish kumaba aragto. Angaray xitaa Fanish ayuu raadinayaa. Ugu dambeyn waxaa dhacayso, ninkii Fanish ahay xanuun ayuu dareemayaa, xanuun weliba zaa'id ah, ilaa uu dhulka ku dhaco. Wuxuu markaas isku dayayaa inuu albaabkii soo gaaro, laakiin albaabkii ma soo gaari kariyo. Haddaba dhiig ayaa ka imaanaya Fanish, isagoo sidaas u dhibaataysan, caawinaana dalbanaya. Hal ii caawiyo ayuu leeyahay. Meesha ayuu ka qaylinayaa, cid maqlaysana ma lahan. Sidaas awgeed Radhima waxay baadigoobaysaa Fanish. Furo ayay meesha ku arkaysaa. Albaabkii haddii furtaba waxay arkaysaa Fanish oo meeshani ku suxsan. Way qaylinaysaa. Angaray ayay u wacaysaa. Waxay leedahay, iga soo gaar dhaqso. Angarayna degdeg ayuu meesha ku imaanayaa. Wuxuu dhahaya, isdeji. Ninkii Fanisha indhuhu kala furaya. Wuxuu dhahay, Radhima, ma adiga? Dhab ahaantii waan faraxsanay haddiiba aan adiga kula kulmay. Waxay dhahaysaa, waxba kuma gaarayaan intaan aniga noolahay, wax ku gaaraya ma lahan. Soo bax bay leedahay. Gudahii soo gelinaysaa, biyihii ku shushubaysaa, halkaasuu ku miirsanayaa. Wuxuu leeyahay, sidee wax igu dhaceen iyo waxa igu dhacayba ma garanayo. Madaxa oo i weynaaday misena aad ii xanuunay unbaan arkay. Waxay sidee wax igu dhaceen ma ogi, laakiin waxaad ogaataa waxba igama halaabayaan. Aad iyo aad ayuu u dejinaya Radhima oo aad iyo aad u cabsanaysay. Markuu in cabaar ah dejiyey kadib, waxaana la tusayaa muuqaalka xigo Saara oo la ciyaarayso Ishaani. Aryan ayaa kusoo biiraya. Saddexdoodii way wada ciyaarayaan. Markaas ayuu Aryan la kaftamayaa Saara. Wuxuu dhahayaa, gacliso. Waxaa leedahay, gaclisay dhihin. Wuxuu dhahaya, waan ku dhahaya sababtoo gaclisadeeda ayaa tahay. Markaas ayay kubad yar ii haysay madaxa kaga dhufanaysaa. Wuxuu dhahay, iga raali noqo, wax dhiba ma lahan. Waxay leedahay, si fiican ii raali garay, sababtoo hadalkaas oo kaleeta in la idhaha kama helo. Markaasay leedahay, saxaabay, idinka iska sii baashaal, aniga waan idinka tegay. Markaasuu Aryan wuxuu dhahayaa, anigana maad hor ii kaxaysid? Waxay leedahay, ciyaar halis ah ayaan rabaa inaan ciyaaro, ciyaartaasna adiga ma ciyaari kartid, ay halkan iska joog. Saara iyadoo soo baxday waxaa qabanaysa Radhima, way xanuujinaysaa. Waxay dhahaysaa, haddii aad mar kaleeta isku daydid inaad Fanishkayga wax gaarsiisid ama aad wax yeelaysid, ogow kuma dhaafi doono Gayatri, kow ayaan kaa siinayaa. Radhima ayaa sidaas dhahayso. Saarana markeeda intay Radhima qoorta soo qabatay waxay leedahay, aniga miyaad i dilaysaa? Sidaad markii hore ii burburisay miyaad rabtaa haddana inaad ii burburisid, weliba Fanish dartiisa? Haddii aad naag tahay, bal iga celi Fanish, waa kaasaay, isla maanta ayaan dilayaa. Haddaad iga hor istaagi kartid, iga hor istaag. Sidaasay Saaraa ku hanjabaysaa. Labadooda way isku dhaarteen. Haddaba Saaraa waxaad moodaa inay argoosi u socoto oo Radhima ay ka argoosanayso. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa hoteelka waxaa imaanayo nin laba boorso wato. Fanish iyo Angaray waxay sugayaan ninka Augustina ah oo ay heshiiska la gaari rabaan. Ay waxay kala bedelan rabaan daroogo iyo daroogo, yaanan dhihina, badeeco iyo waxyaabo lul iyo waxyaabo noocaas ayay kala bedelan rabaan. Ninka waa Augustina, qaybta ay diiwaangelintu imaanaya. Wuxuu leeyahay, magacayga waa Augustina, qol ayaan halkan ka kiraystay, lambarkiisa ayaan u baahanahay.
Waa la siinayaa. Laba boorsoo wadaa, waxaana ku jiraan dahab iyo luul. Fiyom ayaa ninkii dushuu ka ilaalsanaya. Angaarana ninkii ayuu ku dul wareeganayaa. Wuxuu rabaa ninkaas inuu markaasi furo ku wareejiyo. Boorsadaas ayuu u socda Angaray oo Fanish usoo dirsaday. Labadaas boorso ayuu rabaa Angaray inuu gacanta kusoo dhigo, waayo ninkan iyo labada boorso wada iyo Fanish way is ogyihiin. Ballankana wuxuu ahaa ninkan inuu labada boorso Fanish u keeno. Fiyomna wuxuu doonayaa inuu Fanish intaysan labadaas boorso gaarin ka hor inuu dafo. Haddaba Fiyom oo ninkii ilaalsanayay ayaa labadii boorsoba xadayo uuna la tegayaa. Haddaba ninkii Agustina ahaa wuxuu furaha ku wareejinayay Angaray. Angaray haddii qolkii galo, boorsooyinkii maba ku jiraan, waa la xaday. Fanish ayuu ogeysiinaya arrinkaas. Fanishna kaamiradii qarsooneed ayuu fiirinaya. Wuxuu arkayaa in Fiyom oo boorsooyinkii qaatay. Qoladii ammaanka la hadlayaa. Isla hotelka waxaa iska leh Fiyom, Fanish ayaa iska leh. Fanish ciidankiisa markuu la hadlo, cid hotelka ka bixi karta ma lahan ayuu dhahayaa. Fiyom wuu sii ordaya, wuxuu leeyahay waa inaan baxsadaa, waa inaan dalkan dhan ka dhoofaa, tikidkayga waa diyaar, hadafkayga waan gaaray, waa inaan la cararaa hantidan oo dhan. Fanish ayaa qabanaya, wuxuu leeyahay intaad kula cararaysa aniga ku celinayo, igu soo wareeji boorsooyinka. Fiyom wuxuu dhahay boorsooyinkaad sheegaysa maxay tahay, aniga iskale. Wuxuu dhahayaa Fanish, meeshan waa hotel, banaankan ku xajoonina in soo bax. Dibadii iskula baxayaan. Fanish wuxuu dhahayaa heshiiska ninkan aniga la gaaray, boorsooyinkan anigaa sugayay ee igu soo wareeji xoolahayga. Fiyom wuxuu dhahayaa laakiin boorsooyinka dir anigaa leh ee iga hor wareeg. Fiyom wuxuu la soo baxayaa biskoolo, wuxuuna doonayaa inuu iska cabiyo Fanish. Fanish wuxuu dhahayaa hubka hoos u dhig, boorsooyinka igu soo wareeji. Fiyom biskoolada markuu la soo baxay, Saara oo dusha sare wax walba ka daawanaysay ayaa iyadana biskoolad ayay lasoo baxaysaa. Fiyom hubkii wuu diyaarsaday, biskooladiina wuu cabaystay. Saara iyadana hubka way diyaarsatay, biskooladiina way cabaysatay. Waxaana dhiman in xabadihii laisku tuuro. Saara iyada kaliya ayaa u jeeda Fanish iyo Fiyom, laakiin Fanish iyo Fiyom uma jeedaan Saara inay meesha joogto. Xabada ayaa way bilaaban rabaan xabadihii. Fanish ma la toogan doonaa? Saara ayay rabtaa inay disho horta. Ma Fiyom ayay dili rabtaa mise Fanish? Waxaad moodaa inay markan Fanish la jirto, Saara iyo Fanishna isla jiraan. Xalqadda 263 ayaan gudagelaynaa oo muuqaalka aan kusoo gabagabaynayno. Kadibna beri waxaan soo gudbin doonaa xalqadda 264 iyo midda 265. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa ninkii Fanish ahaa iyo Fiyom ayaa isdagaalayaan, xabadii ayay ku xarbinayaan. Gabadhii Saara ahaydna waxay isku dayeysaa inay Fanish toogato, laakiin shiishkii lama helayso. Dhowr xabad markay ku tuurtay la gafto, ugu dambeyn xabadii u dambeysay waxay ku dhacaysaa Fiyom, lugta ayayna kaga dhacaysaa. Kadibna Saara way guuldareysatay. Fiyom wuxuu dhahayaa Fanishow, qorshahan waxaad ugu talagashay miya inaad aniga igu dishid? Haddaba Fiyom nafsadiisii ayuu la baxsaday, goobtiina wuu ka cararay. Fanish wuxuu isweydiinayaa waa kuma qofka xabadda soo tuuray. Hadduu dhinacyada eegeegay, wuxuu arkay qof sii cararayo, waa Saaraa. Saaraa sidii usoo ordayso hotelkii soo galaysaa, gaar ahaan qolkeedii, iyadoo neef tuurayso. Fanishna wuu kasoo dabagalay. Saaraa waxa uu imaanaysa Radhiima, waxay leedahay maxaa kugu dhacay Radhiima? Saaraa waxay dhihisay qorshahaygii wuu guuldaraystay, mar kaleetana Fanish wuu iga badbaaday. Kaniiniyaal ayay la soo baxday Saaraa inay cabtay isku dayeysay. Radhiima way dejinaysaa, waxay leedahay isdeji, maxay tahay kaniiniyaalkan? Miyaad xanuunsan tahay? Sidee wax u jiraan? Waxay dhihaysaa calool jilaaca iyo beerlaxawsiga iga dhaaf, dhibkan anu ku jira adigaa u sabab ah. Fanishna wuu iga badbaaday mar kaleeto, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa inaan sidan oga hari doonin. Tii disha unbaan ahay Fanish, mar dhow ama mar dheerba ma dhaafi doona. Markaasay Radhiima waxay leedahay adiga waxaad ahayd saaxiibteyda Gayatri, ilaa haddana waa tahay. Fadlan maad dhibkan iska dheeftid, maad oo shaqadan xun faraha kala baxdid? Gabar fiican ayaad ahaan jirtay, maxaa sidan kuu qaribay? Markaasay dhehaysaa Saaraa, aniga horta Gayatri ma ihi, Saaraa ayaan ahay. Gayatri waan ahaan jiray, laakiin adiga iga xoogay. Dadkii aan jeclaa iyo dadkaygaba adiga darteeda ayaan ku waayay. Waxaan ahaa gabar waxbarashada ku fiican, heer sarena ka gaartay, laakiin maxaad iga dhigtay? Nooc kale ayaad iga dhigtay. Xabsi ayaan galay, dad xun oo markaasi dambiilayaal ah iyo gaangistara ayaan dhexda ka galay, kuwaasoo igu qasbeen inaan hub qaato halkii aan buugaag ka watay oon wax ka baranayay. Haddeer ayaad i leedahay miya maxaa sidan kuu bedelay?
Waxaad ogaataa Radhimaayey in adiga ayaa u sabab ah noloshayda sida ay tahay, mana ku dhaafayo, Fanishna waan dilayaa. Radhimaa waxay leedahay, maxaan sameeyaa? Ii sheeg si aad Fanish u badbaadisid oo nafsadiisa aadan u waxyeelinin. Ii sheeg waxaad Fanish nafsadiisa iiga bedelin karto. Bal ka waran haddii aan noloshaada bedelo? Bal ka waran haddii aan lacag badan ku siiyo, meel kale aad aadid, sidoo kale tan caafimaadkaada ka fikirtid, nolol cusub aad gashid, qof cusub aad xiriir la samaysid, waxaasoo dhan haddii aan kuu suurtageliyay, bal ka waran? Waxay leedahay, miyaad ilaalooshaysaa? Waxay dhahaysaa, kuma laalooshayo ee nolol cusub ayaan kuu dhisayaa, lacag fara badan ayayna ku siinayaa. Waxay leedahay gabadhii Saara ahayd, waan ogolahay haddiiba aad doonaysid inaan Fanish kuu badbaadiyo, 48 saacadood gudahood waxa aad soo tirisoo dhan iigu qabo, isii wax walba oo aad ii ballan qaaday. Kadib halkan waan ka tagayaa, Fanish iyo adigii cunugaadaba waan idin nabadgelinayaa. Waxay leedahay, 48 saacadood way igu yartahay, waqtiga aad buu igu yaryahay, intaasoo lacagna intaan 48 saac kuma soo diyaarin kara iyo waqti badan isii. Waxay leedahay, waqti badan kuma siinaa, iga bax, soco qolka iga bax. Fursadda waan ku siiyey, 48 saacadood lacagtii aan dalbada igu keen, haddii kalena. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Fanish oo imaaday hotelkii. Angara ayay kulmeen, wuxuuna dhahayaa, qofkii itoogan rabay ee xabadda ku dhuftay Fiyom, qofkaasi hotelkan ayuu joogaa, mana garan karno wejigiisa dhabta, laakiin inaan baarno waa muhiim. Fanish wuxuu arkayaa raad gabar oo kabteeda ayuu arkayaa, Saara raadkeedii ayuu meesha ku arkaya, laakiinse inay Saara tahay ma hubo. Wuxuu dhahayaa, haddaba hotelka yaa joogo? Dumarka jooga ayay u badan yihiin. Angara wuxuu dhahay, dumarka qoyskeena ayay u badan yihiin, dumar shisheeye ilaa hadda hotelka ma joogaan, rag baa u badan. Markaasuu dhahayaa, gabadha xabadda soo tuurtay, qofka xabadda soo tuura waa gabar qoyskeenii ka mid tahay, waa inaan baaraa, qolalka oo dhan waa inaad baartaa. Markaasuu Fanish niyadiis waxaa kusoo dhacaysa qolkii Saaraa. Wuxuu dhahayaa, Saaraa qolkeeda lambarka ii ka degantahay ii sheeg, waan soo fiirinayaa. Gabadhii Saaraa ahayd waxay ka dhuumanaysaa Fanish. Waxay leedahay, Fanish waa nin caqli badan ama i fahmaa. Waxay arkaysaa Aryan, dhankiisa u dhaqaaqaysaa. Waxay leedahay, waxbaan kaa qariyay. Wuxuu dhahay, maxaad iga qarisay? Waxay leedahay, waan kaa helay aniga xitaa, adiga inaad iga hesho waan ogahay, anna waan kaa helay. Wuxuu dhahayaa, ma runtaada? Waxay leedahay, haa, ii soo dhawow, kadibna i dhunko oo ishumi. Wuu yaabaya, wuxuu dhahayaa, ma igu ciyaaraysaa? Waxay leedahay, dhab bay iga tahay. Wuu u dhowaanayaa, Ishaani ayaa muuqaalka duubayso, wayna ku qosqoslaysaa, keligiis ayay ujeedaa. Waa arrin aad iyo aad u cajiib ah. Kadibna Saara durba way ordaysaa. Wuxuu dhahayaa marka Aryan isagoo Ishaani la hadlayay, maxaad ku qoslaysaa? Waxay leedahay, maxay tahay meesha cidlada aad la hadlaysay? Wuxuu dhahayaa marka, Saara ayaa meesha ila joogto, ishumi tiri. Markaasay ku qoslaysaa, muuqaalka ii tusaysaa. Wuxuu dhahayaa, i aamin, Saara ayaa meesha joogtay. Iyadana ma aaminayso. Si kastay ahaataba, Saara inay baxsata ay isku dayday, alaabteedii waxyaabihii dhan ay meeshan waan ka raranayaa bay leedahay, qolkan kuma sii jiri karo, Fanish wuu i fahmayaa. Ninkii Fanish ahayna meesha ayuu imaaday isagoo baadigoobay Saara. Wuxuu arkayay Saara oo sii baxsanayso. Markaasuu dhahaya, dhab ahaantii waa Saara qofka aan raadinayay iyo qofka xabadda soo tuuray waa iyada. Wuu ciirsanaya, iyadana waxay leedahay, qorshaygii iyo ciyaartii dalkaas ayay ku dhammaadeen, Fanish inuu gacanta igu dhigo uma ogolaan karo, waa inaan baxsadaa. Way ordaysaa, Fanishna wuu ciirsanayaa. Fanish wuxuu maqlayaa shanqar xabad gadaashiisa ka dhacayso. Dib buu usoo jeesanayaa balse uu u fiiriyo qofka xabadda ridayo. Xalqadana meeshay ku dhammaanaysaa oo xalqadda 263. Haddaba beri waxaan soo gudbinaynaa ama habeen dambe xilligan oo kaleeta xalqadda 264 oo ah xalqadii shalay la daawaday, iyo xalqadda 265 oo ah xalqadda beri la daawan doono. Maanta Axad ayay ahayd, xalqad cusub ma jirin. Marka labadaas xalqadood ayaa dhiman, beri ayaana soo wada gudbinaynaa insha Allah. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa falanqeynta guud ahaaneed. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.